Laga sheegay meeshaan nin da' weyn oo waqti badan soo shaqeeya inaan ahay. Marka anaa isu sheega hadda, idinkana maasha Allah ii dhaha. Waxaan ahay macallin shaqo bilaabay 1960-kii, habeenkii calanka la saaraya Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anoo dhallin yar waagaas waxbarashada waqtigii la faafinayay ahayd. Idinkoo raalli ah, aniga intii laga wixii ka dambeeyey toddobaatanayadii rag badanaa ka hadlay. Aniga waxayga waxay ka bilaaban doonaan 52-dii ilaa lix ilaa waxaan imaan doonaa 70-kii. Marka waqtigaas 52-dii ayaan iskool galay aniga marka ugu horreysayba. Waxaanan ku bartay wax afka Talyaaniga. Waagaas luqadda Talyaaniga lagu dhigi jiray koonfurta Soomaaliya. Meeshaan ka dhamaystay dugsiga dhexe, dugsiga hoose. Waxaa cajaa'ib leh, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, dadka dhallinyarada horta ma oga, dalka waxaa ka jiri jiray keliya dugsi hoose dhexe, hal dugsigaa ka jiray. Dugsiga hadda loo yaqaano Bartamaha ee ka soo horjeeda wasaaradda waxbarashada, dugsigaas keliya ka jiray wax dugsi hoose ah. Ardayga Kismaayo iyo ka xagga ka yimaada iyo kan Boosaaso ka yimaada, markuu rabo inuu waxbarasho dugsi dhexe u aado, halkaa iskuula loo soo tartami jiray, ibtixaanana lagu geli jiray. Ardayga sida uu u galo dugsi dhexe, hadduu ka soo baxay shan kalaas ahayd elementaryga, shan kalaas oo ah, markuu rabo inuu waxbarasho dugsi dhexe aado, ibtixaana Soomaali oo dhan waxay u geli jirtay halkaas dugsiyo Bartamaha hadda loo yaqaano. Ibtixaankaas ninkay ku baramooso ayaa geli jiray. Tirada ardada waa iska yareed, haddana iskuulka ma qaadi karin inta arday oo ka soo baxday dugsi hoose, ma wada qaadi karin. Iskuulka isaga oo lagu tilmaamo dugsiga dhexe wuxuu ahaa markii dambe dugsiga sare, wuxuu ahaa dugsiga cabiraadda, wuxuu ahaa dugsiga xisaabaadka. Halkaa iskuula isku ahay waxaasoo dhan. Marka haddaan dib ugu noqdo, aniga halkaasaan shaqo ka bilaabay 1960-kii, 1-dii Juulaay, habeenkaas calanka la saarayay Hotel Shabeelle geeskiisaan taagnaay, laygama sheekaynayo. Marka iskuulaadka waxaan ku bilownay aftaneena wax ku dhigi jirnay. Waxaan shaqo ka bilaabay tuulo la yidhaha Bilaal, idinka ma taqaaniin. Waa meel aan maqaayad lahayn, dukaan lahayn, biyo la cabo oo ceel aan lahayn, meel raashinka cunto aan lahayn ayaa laygey. Anoo weligay baadiye arkin. Waa ku faraxsanay, waa ka shaqeeyey aad baan maaragtay. Mishaarka la qaadan jirin wuxuu ahaa 194 shilin, waana nagu filnaay 194 shilin. Marka intaa ka imaada waxbarashadii, marka waxay soo gaartay 60-kii. Marka la yimid 63-dii, isku darkii markii la isku daray labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, 63-dii waxaa la yidhi af Ingiriis ha loo guuro. Dhibaatooyinka aan hadda raba inaan ka digo waa kuwii waagaasna qabsaday. Ayadoon loo diyaarsanayn ayaa waxaa la yidhi iskuulaadka ha loo bedelo af Ingiriisi. Anigoo aftaleen wax ku soo bartay, macallinan ahay, bal adiga sidaan af Ingiriis wax ugu dhigi kara yaa ii sheegi karo? Waddankii u diyaarsanayn oo macallimiin Ingiriis wax ku loo haynaa, waxaa yidhi af Ingiriis ha loo bedelo iskuulaadkii. Dhowr macallin oo ka timid waqooyiga ayaa markaas aa jirtay oo ayaga af Ingiriis wax ku dhigi kartay. Jamhuuriyadda oo dhanna kuma ay filleen, mana gaari karin. Sidaasaa waxbarashadii waxay u bedelantay af Ingiriis. Wixii ka dambeeyna waxay noqotay af Soomaali. Nidaam management oo waxbarasho oo rasmi ah ayaa jiray. Waxaa leeyahay, maxay u duntay waxbarashada? Maxay u duntay? Maamul adag oo waxaa jira lagu hogaamiyo macallinka iyo waxbarashada iyo nidaamka waxbarasho. Macallinka jooga tuuladaas aan joogay, waxaan ka cabsan jiray inuu kormeer igu yimaado tuulada. Waa ka cabsan jiray, waana dhici jirtay in lagugu yimaado tuulada, in lagugu soo kormeero. Maamulka waxbarashada jira waxay ahayd macallinka imtixaanka uu qaadayo wareegto ka soo baxda wasaaradda waxbarashada iyo ta oo ay ku caddahay taariikhda la qaadaya imtixaanka ayuu wax ku maamuli jiray oo imtixaan ku qaadi jiray.
Ee macallin iska qaadi jiray imtixaan ma jirin. Dalka oo dhan imtixaanaadka hal maraa la wada qaadi jiray, tuulo ilaa baalka ilaa magaalo. Maamulkaasaa jiray waxbarashada. Macallinka kalaaska marka loogu yimaado kormeerka, waxaa jiray buug la yidhaha Registro della Classe, buugga oo diiwaanka baalka kormeerka. Macallinka wuxuu kala kulmay meeshaas ugu qori jiray, wax la qarini jiray ma jirin. Wixii lagala kulmay saacaddaas macallinka wuxuu ku sugnaa meeshaa loogu qori jiray. Sanadka marka uu dhammaadana macallinka waxaa loo soo diri jiray warqad la yidhaha qualifica, qiimeyn ayaa loo soo diri jiray. Qiimeyntaas ayaa lagu dalacsiin jiray macallinka oo wax ku noqon jiray, garaadaha loogu bedeli jiray, darajo maamul ku-xigeen maamul noqon jiray. Meesha hadda maamulayaasha dhallinyarada ay iska walaaqanayaan, ninkii maamul ku-xigeen gaaray waagaas waxuu ahay nin sare oo maamulka dowladda meel fiican kaga jiro. Waana ahayd, maxaa yeele authority badan uu lahay iyo awood badan uu wax ku maamulo iyo sharaf. Macallimiinta tababar joogtaa la siin jiray. Iskuulaadka marka lasoo xiro, macallimiinta oo dhan waa lasoo aruurin jiray, waxaa loo furi jiray koorsooyin oo upgrading ah ayaa la siin jiray oo u badnaa methodology of teaching iyo waxaas iyo refreshment. Xataa maadooyinka caadiga ah macallinka waxbaa lagu bari jiray. Dallacaadda macallinka waxay ahayd mid ku qiimaysan warqadda aan sheegaa, qualificationkiisa oo la siin jiray sana walbaba ayaa in lagu qiimeeyo loo dallacsiin jiray. Heer waxaa la gaaray establishment la sameeyey, Allah u naxariisto, waaga uu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sameeyey establishment waxaa yidhaha oo grades loo sameeyey shaqaalaha dowladda oo dhan. Ma malayn kartiin directorka iskoolka waagaas wuxuu ahay B7 waxa la dhihi jiray. Idinka hadda mataqaaniin BA B7 aa jiri jiray. Lacag $600, 600 oo shilin uu qaadan jiray directorka iskoolka. Waxaa qaadan jiray 600 xildhibaanka waagaas oo baarlamaanka ku jiro, deputaati la dhihi jiray, mishaarkiisa 600 oo ahay, directorkana 600 oo ahay mishaarkiisa. Macalinka marka aad dalacay, markii dambe waa ii sheega, waa dalacay, waa dalacay macalinka. Markii dambe waxaan gaaray 450 mishaarkaygu gaaray. Marka waxaan ahay, waxaan ka soo bilaabay meeshaas elementary school, waxaana ku dambeeyey inaan noqday markii dambe hormuudka kuliyadda farsamada macallimiinta iyo ganacsiga. Hormuud waxaan ka ahaa 82-dii ilaa 91-dii dowladda noogu dhacday. Ardaydii meesha aan wax soo baray waxaan u malayaa dhowr ka mid ah hadda meeshaan ay ka hadleen ayagoo doctoriin ah. Farxad weyna ii tahay, waa joogaan, waana islaameen, waana isoo dhaweeyeen runtii, waana u mahadcelinaa. Waxaan intaa idinkugu daraa maalintii dowladda cusbeyd markii saddexaad, jamhuuriyadda saddexaad waxaa loo bixiyay hadda ee Cabdiqaasim madaxweynaha ka noqday, ilaa maanta la joogo dowlad la dhiso, xukuumad la dhiso oo aan wasiir ku lahayn macallin aan u ahay ma jiro. Intaas sharafay ii tahay, Ilaahana ugu mahad celinaa, Ilaahana mahadda iskale, cumrigaana i siiyey, caafimaadkaana i siiyey, iina suurto geliyey in ummaddaas wax baro. Laba nin, laba qofoodaa horta waxaa ugu fiican bini aadanka ma jecla in laga kormaro, laga fiicnaado. Qof jecel waa yarya, ma jiro, laakiin laba qofoodaa jecel. Aabbaha wiil dhalay in la yidhahdo, "Oh, war wiil balaayaad dhashay, wiil fiicanaad dhashay, kaa fiican odayo, wiilkaaga boqor waa kan wey," waa ku faraxa aabbaha. Macallinkana haddaa yidhaha ardayga wax bartaa sheekh noqday ama doctoor noqday, aada ugu farxaa sida maanta aan u faraxsanahay oon ugu faraxsanahay. Marka arrintaasna waa arrin kale oo maaragtay aada iyo aad aan maqsuud ugu ahay oon ku faraxsanahay. Marka intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan usoo noqdo doodihii meeshaan ka dhacay oo weliba u badnaa af Soomaaliga. Waa idiin sheego, af Talyaaniga wax ku bartay, waxaa igu xiga af Ruush, waxaa igu xiga af Ingiriis. War ninkii waxaa soo maraa garan kara dhibaatada uu leeyahay af ajnabi in wax lagu barto, qofkaas unbaa garan karo. Bal adiga waxaa fiirisaa, anoo af Talyaani wax ku bartay ayaa waxaa leeyihi af Ingiriis wax ku dhig, af Ingiriis wax ku dhig. Weligeena ma baran af Ingiriis, waa baawsan jiray habeenkii. Qolo la dhihi jiray Sudan Interior Mission Maraykan habeenadii wax ku dhigi jirtay meelaha ayaan wax ka baran jiray. Sidaasaan waxaan ku qasbanaaday in af Ingiriis wax ku dhigo.
Marka doodii meeshaan ka dhacaysay ee aada loogu murmay oo lalahay af Soomaaliga iyo af Carabiga iyo xagga, waxaan moodayay in laga soo gudbay. Maxaa yeele hadda meeshaas nin ka hadlay wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray uu yidhi, "Af qalaad aqoontu miya?" Anigu waa idinkugu heesaa, af qalaad aqoontu miya? Af qalaad aqoontu miya? Maya, maya, ma ahe, waa intuu qofka eebba gasha ayay nala tahay annaga waa in Cali Sugul, Allah u naxariisto. Cali Sugul, Allah u naxariisto, 1963dii uu tiriyey heestaas. War wixii 60 sano ka hor, 60 sano laga joogaa, Cali Gale Cali Sugulle noo sheegay, maan weli garanana 6 sano kadib in af qalaad aqoon ahayn. Waxaa isweydiin leh, waxaan aad u maqlaya, waxaan rabnaa adduunyada iyo xagga iyo xagga. War af qalaad barashadiisa hal sanaa ku filan. Ninka Shiinaha ma af Ingiriis wax ku bartay? Ruush ma af Ingiriis wax ku bartay? Spanish ma af Ingiriis wax ku bartay? War qolo walba afkeeda wax ku baratay, kadibna waxay baratay afkii ay rabtay inay ku ganacsato, meelaha shaqo ugu doonato. Waa soo marnay annaga ardadii af Soomaaliya wax ku soo baratay oo secondary ka baxday, jaamacadda soo ummadda gale ay galeen. Af Ingiriis, af Talyaani ayay inta wax ku baranayeen. Maxay qaadatay inay bartaan af Ingiriiska? 6 bilood ayaa lagu bartay af Talyaaniga, af Ingiriiska ay jaamacadda ku garteen. Marka sababta hadda annaga naloo leeyahay gadaal naloo celina laleeyahay af Ingiriis waxa lagu barto, aniga waxaan qabaa sida ugu dhaqsaha badan in laga bixiyo secondary schoolka af Soomaaliya inuu ku baxo. Shalayna waa laga markhaati kacay ardadii af Soomaali wax ku baratay inay ka ficnaayeen kuwii wax Ingiriiska wax ku baranayay af Talyaaniga inay ka ficnaadeen. Waxaa isoo martay, intana waa laga sheegay, war marka wax baranaysid waxaa lagu leeyahay kaba soo qaad cup. Cup dictionaryka waxaan ka raadin jirnay cup horta muxuu yahay, intaba anfaciisa iyo wuxuu qabta aan la gaarin. Waxaa waqti naga qaadi jiray inaan dictionaryka ka raadino cup muxuu yahay horta. Markaa kadib aa marka wuxuu sameeyey iyo wax aan raadin jirnay. Ninka wiilka ardayga yaroo Soomaaliga ah, ma kaaga baahan yahay inaad tiraahdo bakeeri wax lagu cabo inaad u sheegto? Maya, hore wuxuu ka galaa wixii uu qaban lahaa bakeeriga. Marka waxaan aad iyo aad aan u taageeraa horta soo jeedinta la soo jeediyo layskuna ogolaaday in hal sano oo lagu daro oo ah preparation course in la siiyo ardada markay jaamacadaha galayeen. Arrin aad horta u wanaagsan waay. Labo, waxaa la yidhi tayada kor ha loo qaado, tayada waxbarashada kor ha loo qaado, iskuulaadkana ha ka soo bilaabato. Waa fiican tahay in hoos laga soo bilaabo, laakiin meeqa sana nagu qaadanaysaa inaan hoos ka soo bilaawno? 12 sanaan sugaynaa, soo maaha, tayadaas inaan soo wanaajino. Waxaan soo jeedin lahaa in laga fikiro ardada in qasab laga dhigo imtixaan in loo galo jaamacadaha private iyo mid dowladeedba, in ardayga lagu qasbo inuu admission examination inuu galo. Taas waxay keenaysaa ardayga asoo cidna qasbin inuu dadaalo intuu iskoolka ku jiro, inuu dadaalo oo wixii iskoolka ka barto wax ka badan inuu barto oo iskii isu baro. Ardayna ahaan jirnay, idinkana waa ahaan jirteen. Waxaan xasuustaa galaaska marka laga soo baxo habeenkii ardada saddex saddex, afar afaraan isugu tegi jirnay meelaha wax la kala korsan jiray. Hadda waxaan u malaynaa ma jirto, maxaa yeelay Facebook aa waqtiga naga qaado waayo, gabar iyo wiil saa u leenahay. Waa kulmi jirnay habeen walbaba. Ardada midka wax yaqaano waa lees yaqaanay, kan xisaabta ku fiican waa loo tegi jiray, xisaabta uu meerin jiray, kan aftayaaniga ku yaqaano aftayaaniga laga wareysan jiray. Saasa waxaa jiray ijtihaad qofka ardayga asaga uu ijtihaadi jiray ayaa jirtay, laakiin waayahan dambe ma jirto. Marka si ardayga uu ugu soo noqdo inuu asaga wax isbaro, waa inay noqotaa oo lasoo rogaa in ardada imtixaanka inay imtixaan u galaan admission jaamacadaha. Taas waxay kaalmaynaysaa quality aan raadinaynay oon sugaynay 12 sano, ardayga asaga inuu ismaamulo oo waxbarashadiisa kor u soo qaado. Calaa kulli xaal, ma dhammayn karno, cilladaha waa iska badan yihiin. Waxaan kaloo arkay jaamacadihii ayaa wax laga sheegaya, alle jaamacadihii kan weye xagga weye. War jaamacadaha Harvardka aad maqlaysiin siday tahay kuma dhalanin, meelay ka soo bilowday. Aniga jaamacada waa noo bilowdeen, Allah khayr siiyo raggii dadkii noo bilaabo wax curiyey oo maanta intaasoo arday wax baray.
Wax la-aanaan ahaan lahayn. Way gaari doonaan ayagana meesha Harvard aan ka filayna iyo waxa aan rabno oon ka jecelnahay inay noqdaan, way gaari doonaan. Ha loo dulqaato, hana la kaalmeeyo, hana lagu dhiirigeliyo jaamacadaha. Jaamacadahana mid ha iska dayaan ayagana daafica ay ku jiraan, ay wax walba iska daafacayeen. Markii eentooda la sheego ay isdaafacayaan, ha ka waantoowaana ayagana. Taas wax kuma soconayso. Ha ogolaadaano cilladda ay leeyihin. Haddii loo sheego, ha yidhaaheen, "Waa mahadsantihiin, waxbaan ka qabanaynaa." Aadaa u mahadsantihiin. Waa maanta o dhan ma hadli karo, waa badan tahay waxaan ka hadlahay. Aadaa idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum.